Qaar ka mid ah haweenka iyo dhallinyarada magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaa guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland soo gaarsiiyey saad iyo sahay kala duwan, 100 baag oo dhiig ah, cuntooyin bisil iyo agab kale. Maamulka degmada Carmo, guddiga taakulaynta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa magaalada Carmo kusoo dhaweeyey wafdigan ka socday SSC Khaatumo. Haweenka iyo dhallinyarada magaalada Laascaanood ee xarunta SSC ayaa sidoo kale booqday dhaawacyada ciidanka ee ku jira cisbitalka Bilcil ee magaalada Carmo. Guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland oo la wareegay sahaydan iyo agabkan ayaa si guud ugu mahad celiyey bulshada SSC Khaatumo.
Wufuuddaasoo la kala wareegaysa xoolahan taakulada ah, xoolahaasoo ay soo gaarsiiyeen reer SSC shacabkeeda, waana soo magaranaysaa bilaabeen reer SSC taakuladii, maadaama state dhan oo SSC la yidhaahdo aynu leenahay oo weli inoo dihin kuna suntan gobolkii hodonka iyo dagaalka iyo jamaahiirta iyo halganka iyo magaranaysaa daraawiishta. Marka haadbahaad kici weeye maanta mar haddii ay SSC soo bilaabatay, waxbaa ma garanaysaa Daacishtii guraa ku jirtay oo ma garanaysaa firxadka ahayd, iyaga ayaa ma garanaysaa imaatinkooda ayay ku cararayaan. Marka waxaan leenahay soo dhowaada hablaha walaalaheena iyo dhallinyarada reer SSC oo ma garanaysaa jamaahiirta oo halgamayaasha oo runtii aynu ku niqin kartida iyo ma garanaysaa adkaysanka.
Saad ogtihiin, waxaanu ka nimi caasimadii SSC Khaatumo ee Laascaanood. Bulshada reer Laascaanood ee degmada caasimadda ayaa soo dhiibtay alaabtan. Reer SSC oo dhan maaha, laakiin waa sax, way soo bilaabatay. Hadda tiim kale ayagana naga dambeeya soo gelaya goordhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Run ahaantii waxaan rabnay inaanu mar ilaa 20 gaari, 30 gaari dabada isu soo gelino, soo dhaqaaqno, maadaama aanu xoogaa yare gaabna galay oo aanu annaga ruuxayagu waad ogtihiin oo dejiid baa lagu jiraa oo dagaalku waa joogta labada dhinac. Gooja Cadda haddii halka xagga lagu ogaa, xaggana waa ka dilaacday. Labada Gooja Caddaba insha Allah tii horena ka guulaysanay, tanna waa ka guulaysanaynaa. Saad ogtihiinna, maxay ahayd toy, argagixisadu dee shaarar badan bay xidhan tahay. Shaararkaa badanna Ilaahay idankii waa ku guulaysanaynaa. Waxaa farxad ii ah ilaa meeshaan ka soo dhaqaaqnay ilaa iyo halkaa ilaa iyo maxay ahayd toy in kasii badanoo aanan weli gaadhin, gaadhina doonin, oo hal qoys wada dego, wada nabadgelyo ah, oo wax maxay ahayd toy iskaa hortaagayaa ayna jirin. Qodaxdana way iska siibaynaa buuraha soo gashay iyo kuwa bannaanka joogaba. Waxaa soo dhiibay gabdhihii reer Laascaanood iyo dhalinyaradii. Waxay ka kooban tahay alaabtani, maxay ahayd 200 oo kiisho bariisa, 100 kartoonoo biyo ah, 20 joog oo hilib ah, maxay ahayd iyo ay kameereer oo kala duwan, 100 baag oo dhiiga. Run ahaantii waanu soo dhammaystir lahayne, waxaan la soo oranay muhiimadda koowaad aanu la soo oranay dhiiggaasuu ahaa. Dhar baa ka mid ah, buskudaa ka mid ah insha Allah. Waxaa kaloo idinku xigi doona qoladan soo gashay ka dambeeya. Markaanu anagu soo baxaynay, hawshaanu gacanta ka haynay, gabdhihii kale aanu uga nimi, waxaa la gadayay geelii. Waxaanu kaloo salaan idinka sidnaa, maxay ahayd madaxweynihii oo isaguna maxay ahayd toy isku duubni shacab iyo dowladba maxay ahayd toy ay isku duuban yihiin reer SSC sidii looga qayb qaadan lahaa halganka howlgalka Hilaac.
Halkani waa degmada Carmo, magaalada Carmo. Waxaanu ku wareejinaynaa agab gargaar oo aan ugu talagalnay ciidamada xaqudirka ee Puntland ee argixisada kula dagaalamaya gobollada Calmiskaad. Annagoo ah qayb ka mid ah bulshada SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaanu wadnay agab gargaar oo isugu jira dhiig iyo waxa loo yaqaan calaf iyo cunto iyo dhar. Dagaalkan halkan ka socda waa dagaal xaqa, waa dagaal ku waajibay qof kasta oo muslina, Soomaali ah, dalad ah oo jiritaankiisa ilaalinaya. Saas daraaddeed bulshada SSC Khaatumo iyo bulsho weynta Puntland iyo guud ahaan harti meeshu joogo, meel kastuu joogo, waa khasab dagaalkan in la isgarab taago, lagu dhinto oo lagu dhaawacmo, maadaama nimankani ay dal shisheeye ka yimaadeen, ay yihiin ajaanib aan dhalad ahayn dalka kusoo duulay.
Kolley haddaanu nahay bulshada SSC Khaatumo, dee intani waa in yaroo ka mid ah. Waa soo socotaa, xoolihii noolaa waa soo socdaan. Maadaama aanu geeleynahay, geelii waa soo socdaa. Wejigii labaad iyo wejigii saddexaad iyo afraad iyo shanaadba iyo lixaadba waa soo socdaan. Dagaalkuna meel kastuu ka socdo si wada jira baa loogu halgamaya, loona difaacayaa. Waan mahadinayaa. Halkan waxaa nala socday maamooyin sida waxa loo yaqaano agabkan gaadhiga naga dambeeya, annaguna aanu qayb ka ahayn oo aanu sidnay waxa loo yaqaano dhiigga. Aad baan idin salaamayaa. Qof kasta oo waxa loo yaqaano ku sugan SSC Khaatumo iyo guud ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba, waxaan dardaarmayaa oo farayaa in dagaalka loo soo jeesto si xaqa loo difaaco lana guto waajibaadka dalka.
Degmada Carmo waxaan taakulo kala wareegaynaa gabdhaha reer Laascaanood iyo dhalinyarada SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Taakuladaas waxay isugu jidhaa raashin, hilib bisil, buskud, biyo, dhar iyo dhiig, magaranaysaa, oo weliba hadda aad loogu baahan yahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin gabdhaha iyo dhalinyarada reer Laascaanood ee reer SSC Khaatumo. Waa markii horeysay waa soo bilowdeen, waa kayd baa ahaydeen. Saa sheegtana haddee geela iyo waa soo wadaanin, waa laydinku ogaa geela iyo gobolkii Sool oo dee hantida geela caan ku ahaa. Waxaan leenahay taakuladaas waa idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo xusayaa gabdhaha dhammaantood reer Puntland iyo reer SSC meel kasta ay joogaan, waxay hormuud u yihiin halgan kasta oo ka jira Puntland ama SSC. Hadda SSC Khaatumo waxaan ognahay markii halgan ka bilowday wixii bilaabay gabdhay ahaayeen. Halgankii waa guulaystay, welina sida ugu jiraan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa ognahay inaad midigta eegeen, midigtana xagga kusoo jeedo, midana xagga kusoo jeedo, xaggana colaad ka taagan tahay oo ay ka furan tahay, magaranaysaa, dhibaato ka jidho waqooyiga ah oo maamulkaas aynu dariska nahay uu dhibtuuna ku hayn jiray aan weli dayn. Insha Allah iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay dhibta ay derisno ay joojiyaan oo derisnimo wadaagga iyo Soomaalinimada ay xaq dhowraanin. Puntland insha Allah ugeeday dagaal ka socda oo Calmiskaad meel fiican buu marayaa, wejigii labaad buu galay. Nimankii Daacishta ahaayo xataa lama oran karo, waa iska adigu iska shufto un wey, shufto meesha kusoo duushay wey, cid kastaa ka dambaysay. Iyagana insha Allah gabagabay marayaan, meelo u dambeeyey baa la marayaa insha Allah. Ilaah idinkiisna waa guulaysan doonaa. Idinkana waxaan leenahay gabdhuhu meel kasta aad joogtaan waa mahadsan.
Halgan iyo difaac ayay ku astaysan yihiin shacabweynaha Puntland, kuwaasoo garab taagan ciidanka geesiyaasha ee xaqudirirka, kuwaas oo dagaal ba'an kula jira kooxaha ku soo duulay deganaanshaha iyo horumarka Puntland ee Daacish, kuwaasoo ku dhumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad. Halkan waa deegaanka Baqbaq. Waxay maanta muujiyeen cududooda ay markaasi ku garab taagan yihiin ciidanka xaqudirirka ee difaaca ugu jira nabadda iyo horumarka deganaanshaha Puntland. Halkan ayay maanta ku soo bandhigeen fagaaraha ay markaasi ku taageerayaan ciidankooda iyo weliba garab istaag ay u muujiyeen. Garab istaagga waxaa qayb ka ahaa markaasi oo hormuud u ahaa dadka deegaanka, gaar ahaanna haweenka. Ugu horrayn fagaarahan oo iskugu soo baxeen dadweynuhu ayay markaasi ku tilmaameen halgankaasi inuu yahay mid xaqa, waxaana kala soo qayb galay taageeridda ay ku taageerayaan ciidankooda xogayaha dowladda hoose ee degmada Dangorayo. Intaasi kadib mas-uuliyiin kala duwan ayaa dadweynaha la hadlay, iyagoo markaasi muujiyey inaysan ka gabbanayn inay markaasi ciidankooda geesiyaasha ee guulaha ka soo hooyey difaaca hore ee buuraha Calmiskaad inay taageeraan.
Halkan waxaan ka bogaadinayaa xafladdeennan quruxda badan oo sida heerka saraa loo soo qabanqaabiyey oo ku saabsan isgarabtaagga ciidamadeenna halgamayaasha geesiyiinta oo ma garanaysa dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna ku difaacaya buuraha Calmiskaad. Waxaana soo dhowaynaynaa oo halkan marti noogu ah maamulka degmada Dangorayo, gobolka Nugaal, oo uu hogaaminayo Cabdikhaliif Sakariye iyo waftigiisaba. Aad baan u soo dhowaynaynaa insha Allahu. Xaflad badan baynu qabsan doonaa oo lagu bogaadinayo arrinkaas insha Allahu. Ciidamadeenna geesiyaasha aynu ku hurudnana waxaan leenahay guulaysta, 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 garabkiinaan taagannahay, guulaysta. Cadowgu hoos, cadowgu hoos, guushu kor, guushu kor.
Al-Shabaab Daacishta nagula diriraysa dalka yagi iyo degaanka yagi.
Waxaannu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga jabiyo, hanaga jabiyo, Ilaahay hanaga jabiyo, Ilaahay hanaga jabiyo. Waxaannu halgan u nahay oo u halgamaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga jabiyo. Inta noo noolna Ilaahay inuu nooga dulqaado, inta dhimatana Ilaahay inuu naxariisto.
Waxaan halkan ka soo agaasinay xalfad aad iyo aad u qiimo badan aanu ugu talagalnay ciidanka xoogga dalka Puntland. Ilaahay ha guuleeyo insha Allah. Cadowga iyo Daacishta Allaha jabiyo, kuwii dhintay Allaha u naxariisto, dhaawaca Allaha u boogadhayo. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba sidaan iyo si ka xoog badan ula taagannahay taageero buuxda.
Xafladdan ballaaran aad qabateen reer Baqbaqow waa iniga mahad celinaynaa. Garab istaageennu la garab istaagannahay ciidamadeenna la dagaalamaya argagixisada taagta daran ee Daacishne. Hadda maantaa muujiseenoo waxaan u malaynayaa tuuladii u horraysay oo loo yimaado oo maamulka degmada intuu u yimaado oo gurigooda ugu yimaado waxay ciidankooda u sameeyaan kala wareegaya, tuulada ugu horraysay baynu haddaynu nahay reer Baqbaq. Annaguna waxaan nahay xildhibaanadii aad maalinta dhan qoraxda u taagneedeen. Waxaan nidhi annagu gabdha intaan soo rarna galabay geyn maynee, meesha ha loogu yimaado oo ha lagala wareego taakuladii ciidanka u diyaariyeen.
Gudoomiyaha deegaanka Baqbaq, Shaafici Cali Axmed, oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadweynihii ka soo qayb galay banaanbaxan weyn ee lagu taageerayo halganka guulaystay ay ku jiraan ciidanka difaaca dowladda Puntland.
Waxaan maanta isugu soo baxnay fagaaraha ee deegaanka Baqbaq ee degmada Dangor iyo gobolka Nugaal inaan soo dhoweyno maamulka degmada Dangor iyo ugu horeeyo xogaya Cabdikhaliif Sakariya Bulxan oo wafdigu hogaaminayey, wafdigaasoo u socday inay la wareegaan taakuladii deegaanka reer Baqbaq ay muddooyinka ugu dambeeyey ka howlanaayeen diyaarintooda, taakuladaas oo lafdhabar u ahayeen haweenka deegaanka Baqbaq. Aad baan uga mahad celinaynaa taageeraha iyo waxa la yidhaha garab istaagga ciidamada hooyooyinka deegaanka Baqbaq. Waxay sameeyeen taakulo tii ugu quruxda badnayd. Siduu xiriiryuhu sheegay, maaha markii ugu horreysay oo taageero bixiyaan deegaanka Baqbaq, mana noqon doonto insha Allah markii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa ilaa inta laga soo afjari doono buuraleyda Calmiskeed ee Shabaabta iyo waxa leeyahay Daacishta ku dhuumaalaysanaysa inaannu sidaa u garab taagnaano.
Sanadkii waxaa soo xiray oo markaasi dhankiisa bogaadiyey kulan weynahan ay soo qabaqaabiyeen dadweynaha deegaanka Baqbaq oo ay ku garab istaagayaan ciidanka geesiyaasha ee xaqadirirka Puntland, Cabdikhaliif Sakariya Bulxan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Dangorayo.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sida aynaan u ahayn markii koowaad iyo markii labaad ee aad u dul taagan tihiin hadba hawl kasta oo ka dhacda Puntland. Waxaan idinka mahad celinayaa taageerada buuxda oo aan markii koowaad ahayn oo aad la garab taagan tihiin ciidankiinna, oo aad la garab taagan tihiin dawladdiinna. Laa shukra cala waajib, aad baan idinka mahad celinaya.